Maanta waxaa noo sharafa in aan soo booqanno ciidanka asluubta ee degmada. Kolley socdaalkan waxaanu hogaaminaya barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, oo run ahaantii ah barasaabkii ugu horreeyey ee intii aanu joogno laamaha dowladda kormeer ku soo mara tan iyo shalay iyo maantaba. Halkan waxa weeye jeelkii degmada Balligubadle, jeelkii gobolka Hawd
Gobolka ee degmada
Balligubadle. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd oo ilaa shalay ku galaabixinayay kormeer howleed. Kolley waxaa inoo furi doona oo inaga siin doona awaamiir ku saabsan ciidankiisa taliyaha iyo warbixinta maxaabiista taliyaha jeelka.
iyo warbixinta maxaabiista. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo xogeyaha dowladda hoose ee na soo booqtay maanta, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Dowladda hoose iyo barasaab ahaan, ka gobol ahaanba, markaan ka warramo xaaladda xabsiga, aada iyo aad bay wax uga qabteen, mar walbana ay hiil iyo hooba noola garab taagan yihiin. Maantana barasaab ku-xigeenkii cusbaa ayaa na soo booqday. Barasaab, aad baa xaaladaydu sii wanaagsan tahay, ta maxaabiseed iyo ta ciidanba. Waana kuugu mahadnaqaynaa deeqdaa ariga ah ee maanta aad maxaabiista ugu deeqday, ee aad maanta tidhi maxaabiista ha loo qalo. Iyadana aada iyo aad baan guddoomiye kuugu mahadnaqaynaa. Runtiina dowladda hoose markay noqoto iyo gobol markay noqotoba, aada iyo aad bay nooga warhayaan xaaladayada xabsi. Mar kastaba way nala garab taagan yihiin wixii karaankooda ah mar kasta. Markaa waanu kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye. Xaaladda maxaabiistuna way iska wanaagsan yihiin, ciidankuna way iska wanaagsan yihiin, aad baanu isaga nabad qabnaa, wax naga xun ma jiraan. Howlaha iyagii shaquun baanu wadanaa. Waad arkaysaa halkan maxaabiistii iyo ciidankiiba halkan nimanka waxay ku jiraan hawl maalmoodkoodii oo ay dhagaxii ka saarayaan beertii aan ugu talagalay in ciidanka loo beero, isla markaana dhagaxa aan uga faa'iidaysano inaanu deyrka ku dhisno. Marka howlaha ayaga aada iyo aad bay wanaagsan yihiin, waana socotaa shaqadii xabsigu dhinac kastoo ay tahayba. Kaa kusoo dhawo guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeyaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose iyo taliyaha saraakiil xigeenada ciidanka asluubta ee gobolka Hawd iyo dhammaan ciidanka asluubta ee qaranka Somaliland meel kasta joogaan. War farxad la wuu sheegay taliyuhu imika aada loogu maaragtay qaranka Somaliland loogu farxi karo, oo ah in baahiyihiisa jeel iyo baahiyihiisa maxaabiisood oo dhan ay dhammaystiran yihiin ilaa wax yar oo xaalxaala mooyaane. Waxaasna ahay waxqabadkii dowladda oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anana aad baan loo shaqeynaa iminkana, maadaama aan anigu saaka la gobolka la wareegay, wiigga la wareegay gobolka, waxa aan rajaynayaa inaan horumar sii samayn doono. Taliyahana waxaan ugu mahadnaqayaa isagoo aan arko inuu leeyahay shahaado sharaf jeelkaas sidan uu isagu voluntary, yani maaha wax, maaha dee wax uu dabad iyo ummad uu soo weydiistay uu maalinba kaabad iminka arka siduu arka dhismaha iminka uu wado gacantiisa uu ku wado ee uu gacantiisa ku qoday dhagax kula soo baxayo ee uu jaajuur ku samaysanayo, waa miduu dallacaad ku mutaystay. Oon leenahay jananka ciidanka asluubtu hala socda taliyaha iyo askartiisaba iyo ciidankiisa sida iskaa wax u qabsada ahay u dhisanayaan, wax u qabsanayaan. Horumarka uu sameeyey waa lagu mahadnaqayaa taliyahana. Waxaa leeyahay waad mahadsantay. Saaka imika waxaan diyaarsaday warqad aan lahaa baahiyihiisa aad ku qorqortid, laakiin wuxuu ii sheegay inay kofargaraysantahay hawshiisa oo dhan tahay. Waana ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka samaynaynaa beer uu leeyahay ciidanku. Dhagaxaa aanu waxaasoo dhagaxa waxaanu ka saarnay beertan ciidanka.
Waanu wadnaayo taa imaka ilaa imakaan wadnaa askartii iyo maxaabiistii baanu ku wadno. Insha Allahu mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa halkani meel bustaan noqota ayaanu ku rajo weynay inay noqoto insha Allahu. Dhagaxaas aad arkaysaan iyadaanu ka saarnay, waxaanu uga faa'iidaysanaa dhagaxana inaanu deyrka ku dhisno. Deyrkan imaka socda ayaanu dhinacna uga faa'iidaysanaynaa dhagaxa oo aanu uga faa'iidaysanaa inaanu ku dhisno. Waad arkaysaa deyrka wuu socdaa insha Allahu, dhowaanna wuu dhammaystirmayaa insha Allah. Sidaanu ku rajo weynahay inuu dhammaan beri dhow la furi doono xabsiga oo dhan oo dhammaystiran oo macaa taawarkiisii iyo wixiisii iyo deyrkiisii iyo wixiisuba dhammaystiran ayaanu ku rajo weynahay haddii Ilaahay idhaahdo. Marka dee waanu dadaalaynaa, waanu halkaasumaanu kasii wadaynaa uun wixii aanu qabanayno yaa kolley ka nasan mayna baa ila sii.
Insha Allahu tacaala. Warbixinta siduu taliyuhu inoo siiyeyba waynu aragnaa wuxuu inta lowdhaynu odhan karno wuxuu dhagax ka saaray jeelkiisa hortiisa oo ah didibtaa aynu aragnay ay wadayaan maxaabiista iyo ciidanka laftooda. Maaha maxaabiista keliya waxa lagu cabiidsanayay, waa wax macaa taliyuhu markuu doono uu shaarka ula baxaya kusoo maray daraad. Kuwan imika ku jira, inamada ku jira waa maxaabiistii sida u aragno. Maxaabiista laftooda waxaan yar weydiinaya su-aal, waxaan weydiiyay adeer sida ka warrama jeelka,
Waa caadi. Aad buu fiican yahay.
xaaladiidu siday ku tahay?
Waa wanaagsanay.
Waa ku wanaagsantahay soo maha?
Haa.
Very good.
Tanna majabaxsi.
Imika shaqadan caafimaad ma u aragtaan mise waxaa u aragtaan?
Haa, caafimaad iyo jir furfur baan u yar aragnaa.
Waad mahadsantihiin adeer.
Haa.
Haye. Wuu dhigay dee. Waxaan idiin ballan qaadayaa soo eedhadki ma tihin haddii aa ii dadaashaan sanadka oo 10-ka u horeeya aa ka mid noqotaan dugsiyada gobolka Hawd oo dhan baan ka hadlaya, maaha dugsigii mana keliya, dugsiyada gobolka Hawd oo dhan min ilaa Qoton Dabo iyo ilaa Balle Cadar. Waxaan ballan Ilaahay idinku qaadayaa 2000 ardayga 10-kaa ku jira ee 10-ka u horeeya ku jira $2,000 iyo waxbarasho bartaan ugu keeno oo bilaasha oo kombyuutarkii iyo bartaan ugu xidho dugsiyada sare iyagoo form one, $2,000 jeebkayga anaa idinku ballan qaaday waxbarasho bilaasha intaas imika intuu ilmahaasi nool yahayna kaasi gobol ahaan baan ballan idinku qaaday. Ma aaminaysaa taa? Ballan baan idinku qaaday haddaad 10-ka ugu horreeya ku jirtaan oo maanta inan ka mid oo 10-ka u horreeya ku jira ka helo ama inan ka mid ah, ballan baan idinku qaaday $2,000 jeebkayga.
Ama inaan ka mid ah
Secondary-ga form four-kana waa sidoo kale. Waa ku mahadsantihiin waxbarashadiisu okay maaha, ana diyaar baan idin xitaa haddii aan gobolka in la geeyo dowladda ay keento berri bay iga kaxayn kartaa ama berraan ka tegi karaa. Haddii xitaa aan tago lacagta aniga waa igu leeyahay. Waa haddii aan noqdo mar qura gobolka Hawd ama Balligubadle toobkay ku jiraan waa igu ballan baan idin saa ku seexdayaa.
dugsigan secondary Faarax Nuur
Secondary.
Secondary School ee Faarax Nuur. Run ahaantii dugsigan, guddoomiye, wax badan baa laga qabtay. Maamulaha oo Khaalid oo dhinac fadhiya wax badan buu ka qabtay. Xagga ribeydhkiisa, waktigii aanu nimi halkan dugsiga waxaan ku ogeyn dayac badan baan ku ogeyn. Dayacii badnaa intuu Khaalid maamulaha noqday wax badan buu ka qabtay, wuu ribeydh gareeyey, marmar buu dhigay, dushii wax buu ka qabtay. Wax allaala wixii ka awood batana wuu nala soo galgalaystaa, wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaa. Kulle warbixinna isagun baynu ka sugaynaa, isagaa ina siin doona wixii warbixina. Aad iyo aad buu u salaamay waananu kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaagana, aad baanu kaaga mahadcelinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay dugsigan sare Faarax Nuur Secondary School kusoo dhawow. Sidaynu la wada soconno, dugsigan kole waa dugsi muddo soo shaqaynayay. Iminka waxaa la bilaabay waxbarashadiisu ay ka bilaabmatay 2004-tii ilaa 2007-dii bay ardaydii ugu horreysay ka baxday oo ka qalin jabisay. Ilaa iyo iminkana sidaas bay u socotaa. Marka arday aada u tayo fiican baa joogta, aada iyo aadna Si wanaagsan bay iyaga iyo macallimiinta iyo guddida waxbarashada iyo maamulka iyo isugu wada xidhayno, si fiican baan u wada shaqaynaa. Waxyaabaha kolley horumarka iskuulka ka mid ee laga qabtay ee la gaadhayna waxaa lagu gaadhay wadajir iyo gacmo isqabsi iyo wax wada qabsi. Arday ee macallimiinta iskuulka ka howlgala iminka waxa weeyaan 8 macallin oo ay laba Masaari yihiin iyo maamulaha, sagaalka macallin baa ka shaqeeya. Macallimiinta Masaarida mooye, macallimiinta kale ee iskuulka ka howlgalaana dhammaantood way gunaysan yihiin runtii. Waxaana la guneeyey laba macallin mooye, inta kaleo dhanba waxaa la guneeyey xilligii intan dowladdan ay joogtay Kulmiye.
Kulmiye.
Marka taana runtii aad iyo aad ayaan ugaga mahadnaqaynaa. Waxyaabaha ka dhiman iskuulkana waxaan rajaynayaa inaynu si dhaqsa ah u gaadhno, oo ay ka mid tahay librarygii, ay ka mid tahay computerkii ama science labkii. Qaybahana waxaan rajaynayaa insha Allah in aynu sanadkan gudihiisa ama sanadada soo socday dhow aynu gaadhno. Ardayda dugsigan ka soo baxdaana waa arday runtii tayo fiican leh oo waxbarashadoodu aada u wanaagsan tahay, waayo waxay haystaan macallimiin tayo fiican leh oo aqoonta iyo xirfadda ay dhigayaan aqoon iyo xirfad fiican oo buuxda u leh. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa maanta soo booqashadiinaad soo booqateen iyo hawshaas howlgalkaas aad noogu timaadeen. Waxaanan idinka rajaynayaa wixii hawle iskuulku u baahan yahay inaynu si wada jira u qaban doono. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidaa uu maamulaha iyo xoghayaha mar walba ka dhawaajinayaan. Waan aada ugu mahadnaqaynaa waxqabadka iyo horumarka uu dalka ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waayo anigu horena siyaasadda ugu soo jiray maan ahayn, commissionkaan ahaa, laakiin iminka markii aan soo daadegeen dee siyaasadda soo galay, waxaan ogaaday investmentka uu dalka geliyey muddadii 20-ka sano ahayd ee hore ee uu dalku jiray cid gelisayba inaanay jirin. Mar dambe ka faalloon doonaa waxqabadkiisa oo dib baan jir jaraa'id ugu qaban doonaa, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka ugu horreeya barasaabka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha golaha deegaanka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar School, Mr. Khaalid, oo warbixin aada u qurux badan oo qaayala iga siiyey. Anigu sida imika uu yahayba maan moodin dugsigu, laakiin waxaan imika arkaa dee dugsi qaaliga inuu meesha ka dhisan yahay. Saaka markaan soo galay intaa uu sheegay oo dhiman, haddaan aniga ahay, hadday xukuumad ahaan tahay iyo hadday qurbajoog ahaanaan gobolka u dhashay, gobolka u dhashay, qurbajoog ahaan gobolka u dhashay ay tahayba, waxa aan rajeynayaa Juun inta ka horeysa inay librarygii iyo hoolkii computerka ama IT-ga iyo macallimiintoodii oo haddaan doono aniga u horreeya mushaharkayga mushaharkiisa ka siiyo, aanu insha Allahu tacaala dugsiga u samayno. Mushaharka qaadanayana uu noqdo mid waxbarashada iyo caafimaadka ku baxa, mid aniga ku baxa aanu noqonin. Aad baan u salaamay Mr. Khaalid, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kormeer ku gelaya kalaasyada. Assalaamu calaykum.
Xagay.
Noo dhagax dhigay baa joogay, goobjoog ahaa, waana ku mahadsanaa, laakiin weli qolkii yaraa uu naga tegaan ku jiraa. Taliyaha aad baan u salaamaya, niman saaxiibnay buu ahaa. Waxaan leeyahay dhismihii aad ballan qaaday, mudane taliya, noo dhagax dhigtay, intaana sanadkan noo dhammaan ama dhexdiisaba aanay gaarin inaad noo bilowdo ood noo samayso xafiiskii. Maxamed oo ah saraakiisha iyo Maxamuud laftooda aad bay u shaqeeyaan, sidaasay heegan habeenii maalinba ugu yihiin, sidaasay xadka u fadhiyaan, ka soo gelaya iyo kasii baxayaba ugu kantaroolaa. Injineerkii laakiin qalabkan noo rakibi lahaa noo keentayna waan ka sugaynay.
Maxamed Cali Yuusuf waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhagaxii aad noo dhigtay inaad biladii bisha noo bilowda ama bisha xigtana waan kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum.